Magaalada Garowe ayadana waa caasimadda Daarood baan odhan karnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala arrinta annaga aan wadnay waxay ahayd dhambaal ama message aynu dadka walaalahayn aan u wadnay inaysan waxbana naga hallaabin, waxbana naga burburin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ikhyaarta oo ugu horeeyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisaba iyo raggii aan wada soconnay oo garbahayga ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa run ahaantii qadadan sharafta leh uu islaamka noo fidiyey iyo majliskan quruxda badan oo karaamaysan iyo garbihiisa khiyaartii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idiin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad aan dhammaan Allah idin siiyo, dhibaatooyinka iyo culaysyadana gees Allah idinka mariyo. Intaa ka bacdi, run ahaantii waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood aan taabto waxyaabihii nagu sababay inaan imaanno iyo waxyaabihii aan la kulannay. Waxaa jiray wax yar oo conflict ah oo Soomaalida ay ka dhex jiri jiray oo deegaankan reer Puntland waayihii dambe haystay. Markaan aragnay inay soo noqnoqotay arrintan, iska horimaadyo yaryarna ay dhaceen, waxaan tashannay dadkii deegaanka ama reer Sade. Waxaan isweydiinay maxaa idinkaga aadan. Waxaan garanay inaan meeshii soo aadno oo aan soo aadno Garowe oo maanta culayska iyo waxa ka taagan aynu la qaybsanno dadka walaalaha aan nahay. Sida islaamka horey uu sheegay, Puntland waa muraayadda ama nidaamka hadday tahay mid Daarood iyo mid Soomaaliyeedba ay daawanayaan wey. Magaalada Garowe ayadana waa caasimadda Daarood baan odhan karnaa. Oo runaantii aanaan aqbali weyno in damage uu gaaro. Horta midaasaan ugu sababtay inaan imaano. Cidna invite garaysay, hadday dhinaca dowladda tahay, hadday dhinaca mucaaradka tahay, hadday isimada yihiin, hadday arrimaha bulshada tahayba, waxna invite garay ma jirin. Annagaa garanay deegaankeena iyo dhulkeena inaan imaanno. Mar haddaynu nimid, waxaan aragnay run ahaantii soo dhoweyn qurux badan oo ugu horreeyey Islaam Ciise, Islaam Maxamed iyo siyaasiyiintii kale iyo waxgaradkii deegaanka. In naloo baahnaa, in nalooga baahnaa inaan imaanno deegaanka, tala iyo aqli ku biirino dad guryahoodii yimid. Intaas waan kala kulan runaantii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan reer Nugaaleed iyo reer Puntlandba. Kolley waxaan filayaa halkan ama deegaankan dadka haddii isima ay yihiin, hadday cuqaal yihiin, haddii aqoon-yahano yihiin, haddii waxgarad yihiinba, intii wax garanaysa Ilaahay baa ku beeray. Wax hadda ka duwan waxa aad raadinaysaan oo aan idiin wadnay ma jirin, laakiin garab walaaltinimo, sokeynimo, wax wada lahaanshaan u nimid meeshaan inaan tusno ehelkeenna. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa waxyaabaha aan u soconnay ay u horraysa nabadda iyo midnimada iyo xasiloonnida deegaanka in Ilaahay subxaana wa tacala noo taxkumiyo. Dabcan dadkii aan arkaynay ma kala foga, dad wada dhashay oo walaal ah oo wax yar isku hayo wey.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala arrinta annaga aan wadnay waxay ahayd dhambaal ama message aynu dadka walaalahayn aan u wadnay, inaysan waxbana naga hallaabin, waxbana naga burburin, laakiin go'aan qoran oo aan rabnay inaan dad ku ridno ama dad aan ku qaban midna ma jirin oo gaar ah. Waxaynu la qabnaa intaan ee dadka deegaanka degan baan la qabnaa. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala wixii bulshada, dhaqanka, waxgaradka, siyaasiga, culimada, muxuu ahaa, qurba joogta, aqoon-yahanka, wixii caqliga aan isku keenno in Ilaahay subxaana wa tacala wax noogu dhammeeyo. Islaan, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa run ahaantii martiqaadkan sharaf.